Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma arxam mowtana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Rasuulkeennii suubanaa wuxuu yidhi: "Allahuma ahdi qawmi fahum laa yaclamuun." Alxaqiiqa, xalaytoo waan arkay liis ka soo baxay xafiiska ra'iisal wasaaraha oo ku suntanaa guddigii doorashooyinka. Habeen hore ayaa waxaan lahaa, bal nimankan maamul goboleedyadaha ii dambeeyeene, war liiskii dowladdu mee? Shaki baa igu jiray, shakigii baa iga baxay. Ra'iisul wasaaraha dee hambalyaan leenahay. Shaqadii doorashooyinku waa bilow, dhammaystirkeedii baanu sugaynaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dadka la magacaabay waa dhallinyaro. Khibrad ma leeyihiin? Ma naqaan. Hore ma uga soo shaqeeyeen doorasho? Waa arkaya qaar ka soo shaqeeye. Ma dhaamaan 2016-kii? Waa arrin kale. Laakiin kuwii 2016-kii rikoodhkooda waanu haynaa, taariikhdooduna way taallaa. Taariikh aad u madow weeyaan. Haddaan wax ka taabto, Cabduqaadir Cali Cumar oo masaajidka jira ayaa lagu yidhi doorashadii way dhacdo, waa lagaa helay. Haddaan sii faahfaahiyo oo wax badan oo dhinaca dhaqaalaha ku daro oo dhinaca cadaalad darrada ku waa badnaanaya. Waxaan rajaynayaa kuwan cusub, kuwa waataa taariikhdoodu madowdahaye, tiinuna inaanay madoobaan. Sideedabana cadaaladda Ilaahay baa dhammaystiri karaa, laakiin qofku waa inuu u dhowaadaa justice-ka, cadaaladda u dhowaadaa. Waxaan leeyahay, waa laydin magacaabay, mas-uuliyad baad qaateen. Antum wa rabbakum, idinka iyo Ilaahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Doorasho waa bilaabatay. Waxaa noo hadhay waa murashaxiintii u tartamaysay madaxweynaha. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waa laydiin baahan yahay. Ninkii waxayow, waxa aad hayso dee badka laymo. Macnahaygu maaha, hadalkaygu maaha, murtidaydu maaha Farmaajaan u ololeynaya. Waruma ololaynayo wakhtigan, tii horena uma ololayn. Waa signal, laakiin in uu dhaco election dalkay dan u tahay, dadkay dan u tahay, anay dan ii tahay. Doorashadan soo socotaa mucjisay noqonaysaa. Haddii aan taxliil siyaasiya ku sameeyo, sunaami bay noqonaysaa. Ehelkeedii baa loo baahan yahay. Wallahu yaclam. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Doorashaa ka dhacday Jawhar, selection ah, ka soo bilaabatay madax dhaqameed, ergo, Xildhibaan xulis, ninkii u sarreeyey in la doorto, kadibna guddoon baarlamaan la doorto. Anigu sawaxan kama maqal, qaylo kama maqal. Waxaad mooddaa xukuumadda maanta jirtaa inay ka faa'iidaysatay Baydhaba iyo Galmudug. Waa jiraa tactic, waa jiraa waxay sii diyaarsatay. Waxa oo dhan muraad kama lihi, laakiin qayle kama yeedhin. Waxaan sugaynaa waa doorashada madaxweynaha ama bara saabka waxay ku dhammaato. Waxaana aan rajaynayaa qaylo la'aan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waa shay dabiici ah, waa shay caadi ah. Xukuumaddii hadda maalintaa joogtaa way jeceshahay inay soo noqoto. Si allaale siday ku soo noqon lahaydna way samaysaa, hadday ku naar mudanayso iyo hadday jannadii ku mudanayso, hadday cadaaladda u dhowaanayso iyo hadday cadaalad darro ka shaqaynayso. Waa shay dabiici ah. Kuwa la tartamaya unbaa la rabaa inay tactic iyo balaan iyo qorshe ku salaysan nabad, ku salaysan run, ku salaysan xeelad ayuunbaa laga rabaa. Laakiin challenge wuu dhacayaa, waana sunaami sidaan idiin sheegay doorashada soo socota. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Mudanayaasha ka soo jeeda Awdal iyo Saylac, Hargeysa, Berbera, Ceergaabo ma ay laha madaxweyne maamul goboleeda, laakiin waxay leeyihiin madaxweynihii dowladda federaalka. Waxa siyaasadda jaangooyaana dee waa dowladda federaalka, executive powerka. Kuwa qaylinaya, intaydnaan qaylin, xaasibuu anfusakum, horta naftiinna xisaabiya sidaad ku soo gasheen baarlamaanka, sidaad 4 sano ku joogteen, sidaad 8 sano ku joogteen, sidaad 12 ku joogteen. War waa laydinla tartamayaa. Wax ka khuseeya electionkan maamulka ka jira Hargeysa ma jirto. Hadduu mucaarad yahay oo uu cid yahay iyo hadduu mid kale yahay, war waxba idinkama khuseeyaan. Haddaad xeelad kale la imanaysaan waa meesheeda, laakiin cidda noqonaysa mudanaha iyo cidda aan noqonayn mudanaha inta joogtuunbaa u tartamaysa. Maareeya saaxiibkay wuu qaylo batay, wuu qoraal batay. Ha akhriyo naftiisa maalintii ugu horreysay siduu ku soo galay baarlamaanka iyo siduu ku noqday wasiiro, hana ku kalsoonaado berrito waxa ay noqon doonto. Waa gacan uur ku jirta. Dir baa ku shirtay Nairobi, waa yeelkadeed. Faysal Cali Waraabaa ka hadlay, waa yeelkadiis. Faysal waaba soo dhaweynaynaayo, prime ministero iyo ku-xigeenno iyo wasiiro iyo waxbaaba la siinayaa. Waanu bareeri karayn, hadba daaqad buu iska kaaya tusayaa. Alxaqiiqa qodobkaana intaas.
Ayaan ku dhaafayaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين.